Kubadda cagtu ay ku loolamayeen toddoba kooxood oo ka mid a kuwa dhallinyarada Soomaaliyeed ee kubadda ciyaara kana dhisan magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway iyo magaalooyinka kale ee ku heeraarsan ayaa ka dhacay garoonka degan ee loo yaqaano Haingen. Tartankan oo loogu magacdaray isdhexgalka dhallinyarada Soomaalida oo sanadkiiba mar la qabto xilliga qaboobaha ayaa kooxaha ku tartamayay ahaayeen dhallinyaro Soomaali ah, kuwaasoo muujiyey ciyaar wanaag iyo isdhexgal. Aroornimadii saaka ayaa tartanka si toosa uga furmay garoonkan degan, taasoo kooxuhu ay isku wada arkayeen.
Way adag tahay, se u eg tahay. Dhalinyar badan oo dee si fiican ciyaaraan baa joogaan. Laakiinse waxaan u maleynaa inaa chance leena u maleeyaa oo dee inaan badin karno, ilaa finalka tegi karno ugu yaraan.
Guuleysiga.
Guuleysiga markaa finalka yimaadaa eegi doonaa dee.
Waa mahadsantahay.
Okay, ninkan waa mahadsantahay.
Ugu dambayntiina, xilli ay ku beegnayd 4tii galabnimo ayaa loo diyaargaroobay ciyaartii kama dambaystahayd ee finalka ay isugu soo baxeen labada kooxood ee Torshov iyo kooxda Toto FC.
Oslo iyo nawaaxigeeda waxaa ka yimaadeen Bærum, Lysaker, Moss ay ka yimaadeen, Oslo ay ka yimaadeen, moogtahay. Marka waa Oslo iyo areadeeda. Koobka ayaa la bixinayaa, waxaana la siinayaa qofkii ugu ciyaar wanaagsaa iyo kii ugu goolasha badnaaba, waxaa la siinayaa premier. Casho sharaf bay leeyihiin kooxda wanka iyo tuga gasha, waxaana lagu casuumayaa Safari Hotel.
Ciyaartan oo ahayd mid adag aadna u xiiso badan ayaa ugu dambeyn guushii 2-1 waxaa ku guulaystay dhallinyarada ka socotay kooxda Torshov, halka laba gool ay uga badiyeen kooxdii kale ee Toto FC. Kooxda Torshov ayaa noqotay kooxda ku guulaysatay koobka 2012-ka xilliga qaboobaha lagu qabto magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway.
Ku kala duwan yihiin tartanada lagu qabto bannaamada iyo gudaha lokaaladan oo kale marka lagu qabto iyo bannaanka marka lagu ciyaarayo?
Bannaanka horta waxaan ku ciyaarnaa 3da bilood summerka qoraxda jirta koob ku qabanaa oo koob weyn aan qaban jirnay. Hadda baryahan sanadada dambe lama qabanin. Hoolkan waxaa horta qabowyaha bilowday, maadaama qabowyaha bilowday hoolka lagu ciyaaraa. Marka hoolkan noo fudud iskugu imaan karaa, waa bannaanka waa qabow iyo mataqaanaa meel furan. Marka hoolkaas nooga fiican winterka markay tahay. Samadan waxaan ku qabsanaa bannaanada. Insha Allah sanadka soo socona bannaanka ku qaban doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku faraxsanay si fiican oo mataqaanaa kooban noogu dhamaado koobka oo dagaal iyo buuq lahayn. Waxaan rajaynayaa koob saan oo kale badan inaan qabaqaabano noo hergalo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka intaasaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Xasan Siciid Rasta, SNTV, Oslo, Norway.